Ingiriisku wuxuu dhulkan yimid qofafkii ugu horreeyey 1886, 87, 89, 90. Waxaa loogu soo horreeyey Berbera, meelaha uu ka soo degay Ingiriisku. Muxuu Berbera u yimid? Berbera ujeeddadiisu ma ahayn inuu Somaliland inteeda kale u gudbo, ee ujeeddadiisu waxay ahayd inuu Cadan oo uu u hilib la'yahay uu Berbere hilib iyo subag uga helo. Dabeedna marba marka ka dambaysa halgankii Daraawiishta ayaa ku bilaabmay. Wuxuu khasab ku noqday intii uu Berbere iyo Burco, I mean Berbere iyo Shiikh dhexdooda. Maalintaa ayuu wuxuu dhismo ka bilaabay magaalada Burco la yidhaahdo si uu ula dagaalamo halgankii Daraawiishta. Waxay wakhti ku qaadatay dheer. Markii dambena waxaa toos 1918kii, 1918kii, waxaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray maxamiyaddii weyneyd ee Ottoman Empire ama civilizationkii weynaa ee Islaamku lahaa ayaa meesha ka baxay. 1918kii ayaa qodobkii ugu dambeeyey la laalay ama xukunkii ugu dambeeyey ee Ottoman Empire-ka wixii la odhan jiray la laalay. Waxaa dagaalkii koowaad ku ahaa heshiis Jarmal iyo Turkiga ayaa isku alliance ahaa. Yurub iyo Maraykan iyo inta kalena alliance bay lahay. Jarmalka iyo Turkiga lagu jebiyey dagaalka. Labaduba waxay taageerayeen halgankii Daraawiishta oo dad bay u soo direen Taleex hubka u sameeya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isaguna daqiiqa sanad ka bacdi ayuu la jabay. Ingiriisku markaa ayuu go'aansaday inuu Somaliland isku ballaadhiyo. Dad badan oo reer Somalilandna odayaashiis iyo wakhtigoodii waxay la galeen heshiisyo. Heshiisyada lala galay waa heshiisyo qoraal ah oo halkana lagu qoray, cid walibana la gashay. Waxaanu yarataa taabanayaa toddoba taariikhda 26-ka Juun, awoodda taariikheed ay dalkan ku leedahay ee aanay ahayn laba kelmadood oo layska daba yidhaahdo. Ma dhammayn karo, haddaan is idhaahdo dhammee waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa Somaliland. Somalilaanta aynu maanta joognaa waa mid lagu naaloodo, waa mid lagu niyaariyoodo, waa mid rag badani effort ku bixiyeen, hanti, magac, maskab iyo awoodba. Reer Boorame waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Waxaan ku celinayaa, reer Boorame waxay xagga hore kaga jiraan dadkii Somaliland dhisay. Reer Boorame magacyo badan oo abaal ah ayaa hadda loo yaqaanaa Boorame: magaaladii waxbarashada, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii Somaliland dhistay, magaaladii aad iyo aad. Waxaan arkaa magaalada Hargeysa oo looga soo dalxiis tago magaalada Boorame. Waxaan is leeyahay marka loo eego dalka intiisa kale, waxaynu joognaa goob nabdoon, goob fiican. Maalmo dhoweyd oo telefoon lala dhex maray ama ninka la dhex marayaa siduu doona ha u dhigee mikrofoonka, haya mikrofoonka lala dhex maray, ma garanayno ma mikrofoonkaa la siyaasadeeyey mise waxbaa hoosta ka hulaaqaya. Ma mikrofoonkaa qorshaysnaa? Waxaynu Waxaynu ka soo qaadaynaa mikrofoonku inuu qorshaysnaa, laakiin mid baan inii sheegaya. Haddaynu nahay, anigu waxaan ka soo jeedaa geeska kale ee Somaliland. Qodobka aan idin leeyahay hoosta ka xariiqa. Waa laga yaabaa in rag yidhaahdo muxuu ina koore sidaa u yidhi, laakiin haddana waa runtaa, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad maqashaan Soomaali baa Somaliland rabta, haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabta, Soomaaliya Somalilandta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waan hadalkayga aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe. Waa nimanku qolbay inoo ku jiraane qolka ku haya. War warkaa ma garateen? War halkan innagaa kaga adag. Haddaynu badda Xamar isla tagno, qoladayada xaggaana cidiba xusuusan mayso. 9000 oo aannu issheeganayno oo naga belaysan baa naga horreeya. Yaa nambarka aannu ku dhacayno cid garanaysaa ma jirto. Reer Booramana, reer Booramana waa runtaa laygu yaqaanaa, runta ma idiin sheegay? Yaa waxaan idin leeyahay, nimanku qoobad bay ku jiraane, qoobaddaa aan ku hayno. Somaliland la wada leeyahay oo laga wada arrimiyo oo laga wada taliyo oo aynu ka wada tashanno oo aan cidina go'aankeeda lahayn oo loo dhan yahay ayaynu rabnaa. Sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajeynaya.